Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey caawa iyo Bariga Dhexe. Israa'iil, wasaaradda difaaca Israa'iil oo ka hadashay 2dii Maarso laga bilaabo ilaa hadda Xisbullah iiga duqeymihii iyo waxyaabihii dhexmaray faahfaahiyey. Waxaa kaloo hadlay Red Cross oo ah u hadashay hay-ad u hadasha Iiraan ayaa sheegtay khasaarihii ka dhashay dagaalka Iiraan iyo weeraradii loo geystay iyo khasaarihii shacabka gaaray ay faahfaahisay. Weerar kale ah wuxuu ka dhacay gantaalo weerarha ah waxay ku qaaday warshad shidaalka sifaysa oo ku taala Israa'iil ah. Waxaa weerartay Iiraan iyo waxyaabihii u geysatay. Donald Trump oo la hadlayay Jabaan maruu ka qayb galayay ra-iisul wasaaraha Jabaan oo la taagnay, oo wuxuu ku sheegay, wuxuu ka hadlay oo ka hadlayay dagaalka Iiraan, oo wuxuu soo qaaday dagaalkii dhexmaray Jabaan 1941-dii markii lagu dhufanayay gantaalada nukleerka, taas oo khubarada qaar ay ku dhaliileen inuu hadalladaasi uu soo jeediyey ma ahayn oo uu ku qaldanay. Sababtuna waxay sheegeen maanta saaxiibtinimo wanaagsan ah ka dhexeysa Jabaan iyo Mareykanka. Warkii oo faahfaahsan. Wasiirka difaaca ciidamada Israa'iil ayaa sheegay kooxda Xisbullah tan iyo 2dii Maarso ay tuurtay Israa'iil ku dhawaad 700 oo gantaal, madaafiic, diyaarada daroona oo duuliyo lahayn. Afhayeenka ayaa sheegay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in weerarkaasi ay yimaadeen dhul ku yaala koonfurta webiga Litani, wuxuuna ku eedeeyey ciidamada Lubnaan in aysan sifaynin Xisbullah aaggaasi ayna ka nadiifin. Dhanka kale, weeraraday Israa'iil ay ka fulisay dalka Lubnaan ayaa la sheegay inay ku dileen in ka badan 1000 qof tan iyo taariikhdaasi, ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Lubnaan. Xisbullaha ayaa 700 oo gantaal iyo madaafiic iyo daroon la beegsatay Israa'iil waqooyigeeda. Weeraro culus oo sababay dhimasho badan iyo gudaha Lubnaan iyagana ay qaadeen oo ay sameeyeen ciidamada Israa'iil. Iiraan, Red Cross Society ayaa sheegtay inay Iiraan dagaalkii sababay dhimasho in ka badan 204 caruura, kuwaasi oo ay ku jiraan 53 ka yar 5 sano jir. Sidaasoo kale waxaa la sheegay in laba haweeneyha uurla ay ku dhinteen weerarada. Hay-addu waxay tiri marka caruurta iyo hooyooyinka uurka leh lala beegsado tan iyo ma aha keliya arrin milatari, balse waa xadgudub weyn oo ka dhan ah bini-aadanimada. Waxay sidoo kale la sheegay in ka badan 1800 oo rayid ah ayaa ku dhaawacmay, 500 oo dugsi ayaa ku burburay, 250 xarumood caafimaad, 17 xarumood oo ah Red Crescent oo ah kuwa u dooda xuquuqda, u dooda society-ga shacabka waxyeela gaartay 8 Maarso. In ka badan 70,000 oo guri oo dhismo rayid ah ayaa burburay. Hay-addu waxay ku baaqday hay-adaha caalamiga, gaar ahaan kuwa xuquuqda aadanaha, inaysan ka aamusin xaaladani, iyagoo tilmaamay inay tahay xadgudub cad oo muuqda oo lagu soo qaaday dadka rayidka ah ee shacabka ee Iiraan. Wararku waxay sheegayaan warshad shidaalka lagu sifeeyo oo ku taalla magaalada Xayfa aa la beegsaday. Gantaalo ay Iiraan soo dirtay ayaa ku dhacay warshad sifaynta shidaalka ee Xayfa, taasoo keentay waxyeelo dab oo ka kaco gudaheeda. Korontada ayaa tagday oo go'day waqooyiga Israa'iil, balse deg deg ayaa loo soo celiyey. Waa sida hadalka u dhigeene. Ma jiraan warar muujinaya khasaare nafeed oo dhintay oo ka dhashay weerarkaasi. Weerarkan ayaa yimid kadib markii Israa'iil weerartay xarun tamarta oo muhiim ah oo ku taala Iiraan, gaar ahaan goobta ugu weyn gaaska South Pars. Iiraanna waxay ku jawaabtay weeraro ballaaran oo la beegsado kaabayaasha shidaalka ee gaaska gobolka. Iiraan ayaa waxay gantaal la heshay diyaaradaha casriga oo Mareykanka oo 100-ka milyan jooga. Diyaarad F-35 ah gantaal ku dhacay, kabacdina way carartay doo dhaawaca, waxayna ku degtay waddan ka mid ah wadamada Carabta. Donald Trump ayaa la sheegay inuu tixraacay weerarkii Barla Harbor attack markii uu hadlay sababta uusan ula socodsiinin xulafadiisa sida Jabaan ka hor tillaabo military oo ka dhana Iiraan dagaalkii markay qaadayeen. Cidna uma aanan sheegin, sigaa dhahaya, sababtoo ah waxaan rabnay inaan si lama filaan ah oo surprise aan samayno. Yaa yaqaana lama filaan Jabaan ka fiican? Maxay iigu sheegi weyday Pearl Harbor aa tiri? Weerarkii wuxuu ku dhacay toddobadii, wuxuu ka hadlay weerarkii December 7dii December 1941dii, markaasoo Jabaan duqeysay saldhig ciidan oo Mareykanka oo ku yaala Hawaii, taasoo dishay in ka badan 2300 oo qof. Maalintii xigta Mareykanku wuxuu ku dhawaaqay dagaalka dhanha Jabaan. Hadalka Donald Trump ayaa waxaa si weyn u dhaliilay khubaro ka mid tahay Mireya Solis oo ka tirsan Brookings Institute ayaa sheegtay in hadalkaasi uu ahaa mid aan caadi ahayn oo naxdin leh, maadaama uu dib u soo celinayo xasuus dagaal oo xanuun leh halkii uu xoogga saari lahaa xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Mareykanka iyo Jabaan. Donald Trump mararka qaar markuu hadlaya ma kontaroon hadalkiisa, wuxuu doono iska sheegaa. Sidaas oo kale Baxrain ayaa waxay sheegtay inay shan gantaal oo ballistic missiles ay ka hortagday oo lagu Iiraan xaggeeda ka imaaday ay dhulka soo dhigday. Bariga Dhexe haddaanan xaalka wax iska bedelin, xaaladdu waxay bilowday weji cusub oo dagaalku galay in layska weeraro kaabayaasha dhaqaalaha, warshadaha, qeybaha shidaalka, korontada, biyaha, meel kasta oo ah shacabka u ah, shacabka muhiim u ah in layska weeraro. Marka ugu dambeysa, haddaanan wax iska bedelin, dagaalku wuxuu gaari doonaa in qof kastaba adeegsado nuclear, hataa uu gaaro. Waa laga yaabaa in nuclear laysku adeegsado marka xaalku xumaado. Wixii weeraro kusoo kordhaa Bariga Dhexe waa isla socon doonaa wararkeena dambe. Share garey video, like garey YouTube-kana gambaleelka noo taabo.